Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo programkeennan caawa aynu kusoo qaadan doono. Dabcan programmadeenna gebi ahaanba markaa waxaynu kusoo qaadan doonaa ama qodobadeenna waa maamulkii Guban State iyo beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon oo qaylo aada u ba'ani ay kasoo yeedhay laga soo bilaabo habeenkii xalay ahaa ama teer iyo shalayba, markii beesha Ciise ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay cunaqabatayn buuxdo markaa saari doonto. Xaaladdu adkaata. Waa beeshii Ciise Weyne oo iyadu markaa iskuba bedeshay dowladdii Maraykanka oo kale ama dowladdii adduunka ugu quwadda weyneyd, oo ciddii markaa ula timaada ciyaar ciyaar ama dhulkooda markaa inay sheegato. Waa beeshii Ciise oo cunaqabatayn markaa saaraysa ayaa habeenkii xalay ahayd ugu hordambeeyey. Balse intaa waxaa ka dambeeyey waa jamaahiirtii beeshii Ciise Weyne oo iyaguna markaa soo jawaabay iyo beeshii Samaroon odayaashoodii oo iyaguna markaa qaylo afka jabsaday ama qaylo markaa ay kasoo yeedhay. Qodobadeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Intaynaan qodobadeenna u gelin, waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa arrin iyaduna markaa update degdega oo maanta soo baxay. Waa oday ka mida odayaasha beesha Ciise oo maanta markaa magaaladii Saylac lagu xidhay, ciidankii maamulka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen oo uu hadda markaa ku xidhan yahay magaalada Saylac. Waa Maxamed Cawaale Daahir oo markaa ka tirsan waa odayaasha dhaqanka ee beeshii Ciise, oo dabcan nin ku sugan ama deegaankiisu markaa yahay magaalada Saylac, waqti xaadirkanna uu markaa ku xidhan yahay Saylac. Waana sawirkiisu waa ka aynu halkaa uga jeedno hadda aad ujeedaan Maxamed Cawaale Daahir. Ilaa iyo hadda markaa sababta lagu xidhay oo ciidankii Somaliland ay ku xidheen ama xabsiga uu markaa ugu jiro mid lasoo cadeeyey habeeraatee ma ahan. Balse dabcan hawsha haddii aynu dabagalno ama aynu fiirino, waxay ku soo aadaysaa ama ay ka mid tahay waa qorshayaashii markaa Abukhaliifa uu watay, oo dabcan ninkii Buur Madow ahaa safarkii uu ku yimid magaalada Boorame iyo odayaasha uu markaa la kulmayey, hawshaas ayuunbay daba socotaa. Lugooyo badan ama siriq badan oo markaa loo dhigayay, oo dabcan meesha waxa inooga cad waa kulamadii markaa odayaashii beeshii Samaroon loogu wacayey oo Cabdiraxmaan Ciro la kulmay oo ilaa iyo Buur Madow markaa yimid. Arrintaas waxay u ekayd mid shirqool markaa la sameynayey ama qorshe beeshii Ciise Weyne lagula dagaalamayay ayay ahayd, taas oo aysan cidiba markaa u joojin. Odayaashii beeshii Ciisena inta ay markaa shireen waatay go'aan cad ka soo saareen, weliba ay u hanjabeen ninkii Buur Madow ahaa, beeshiisii uu kasoo jeeday Habar Jeclna fariin waati loo dirayay oo aynu wada ogeyn. Balse xaaladan hadda aynu u jeedno iyo xadhigga loo geystay Maxamed Cawaale Daahir oo ka mid a odayaasha ama cuqaasha beeshii Ciise Weyne, xadhiggaa markaa maanta loo geystay dabcan hawl diyaarsanayd ama lasoo qorsheeyey ayuunbay markaa ila tahay. Dhanka kale, beeshii Samaroon xadhiggaa loo geystay odaygaa kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne ee ka tirsan cuqaasha beeshii Ciise Weyne ee Maxamed Cawaale Daahir, waxa ay wareejinayeen baraha bulshada ama bejijka markaa wararkooda ay kasoo daayaan nimankii Samaroon in xadhigga loo geystay markaa Maxamed Cawaale Daahir uu ku lug leeyahay dilal markaa ama laba qof oo la dilay oo iska markaa loo haysto, oo warka ay wareejinayaan. Balse dhankii beeshii Ciise Weyne iyo Soomaali dhexdeedaba dee waa oday kasoo jeeda beeshii Ciise, sababta lagu qabtay ama xadhigga oo uu degmadiisada xadda ugu xidhayna de arrinkaas waa mid loo fadhiyo oo la sugayo. Halkaasaynu kaga tegayna, kuma sii dheeraanayno. Waxaan rabaa inaan soo qaato maalintii shalay ilaa iyo xalay waxaa wararka inoogu dambeysay cunaqabatayntii markaa beeshii Ciise Weyne ay kusoo rogtay beeshii Samaroon, talaba Maraykankii isku bedela Ciise Weyne, oo ahayd markaa mid complete cunaqabatayn ah, dhanka khudaarta ay keenayaan, xabxabka iyo waxay rabaan markaa ha ahaato, dhanka dadka shaqaalaha oo jaariyadaha iyo waxyaabaha sidaasa. Balse arrinkaasi waxaa u malaysaa in dhibaato weyn uu markaa u keenayo beeshii Samaroon oo hadda markaa qayla afka jabsatay. Waa beeshii Samaroon oo markaa taagan Somaliland laftigeeda ayaaba hadda markaa annakii duulaan nagu ah ama nala dagaalamaysa, ama beeshii Ciise Weynaba Somaliland baa u hilinaysa. Bal idinku arrinkaa ka warrama. Waa Samaroon markaa iyagu aaminsan in Somaliland ay u hiilinayso waa beeshii Ciise. Waa nimankii Samaroon ee dhiiqadan lasoo dhexgeliyey ee hawshan inta dhigta markaa wax lagu sheegay qorshe uu watay Abukhaliifa, iyagu deegaankoodii iyo dadkoodiiba ku baabi'iyey oo duulaan soo qaaday oo deegaan dadka la sheeganayay. Iyagii baa weli markaa hadda isla garle oo waxa ay taagan yihiin waana laga hiiliyeyba. Balse weli waxa ay ku riyoonayaan oo weli ay markaa sii sheegayaan deegaamadii beeshii Ciise Weyne in deegaamo iyagu ay markaa leeyihiin oo Cabdiraxmaan Ciro ama dowladdii Somaliland ay ka wareejisay oo beeshii Ciise la siiyey. Bal amuurtan iyo yaabkan, walaalayaal, meeshaad ila fiiriya.
Dowladda waxaanu sheegaynaa dagaal baa nagu socda annaga.
Waayahay.
Gadabursi haddaan nahay, dagaal baa nagu socda.
Waayahay.
Tuhun baana weynu qabnay oo waxaan rabaa ruuxu say leeyihiin. Maanta waxaa caddaatay in dowladdu annagana baabiinaysaan arkaynaa.
Waa hagaag.
Maanta xariirada waa arkaysaa.
Saddex isku xigtaa laga qaaday Gadabuursi, Looyacadda waa laga qaaday, Saylac waa laga qaaday.
Ya Ilaahay yaqaano, waa odayaashii beeshii Samaroon oo weli taagan. Maanta ayaanu soo baraarugnay oo dowladdii Somaliland ama maamulkii Cabdiraxmaan Dhasho oo aanu aaminsanayn in markaa ay waxnala wadeen ayaaba hadda annakii luguye nagu wada ayay taagan. Waa beeshii Samaroon odayaashoodii oo deegaamadii ayaa markaana laga qaaday oo beeshii Ciise ayaa qaadatay. Waa nimankii marka ayagu weerarka soo qaaday ee dhulka Ciise marka Abukhaliifa uu kasoo dhaadhiciyey in ay sheegtaan oo ay qaataan, markii beeshii Ciise ay ku dhawaaqday maamulkii Gubaan State in markaa ay yihiin maamul goboleed ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Nimankii Samaroon marka waa la adeegsanayay. Abukhaliifa project loo soo dhiibay ayay ahayd in markaa maamulkan la baabi'iyo oo beeshii Ciisena deegaamadoodii la qaato. Waana qorshe ilaa iyo markaa hadda socda, beeshan Samaroon ama Gadabuursina ay ka qayb qaadatay, waana sababta kaliftay ilaa iyo waqtigan markaa inay deegaanka ama dhulkii beeshii Ciise sheegtaan. Waa hagaag, balaan ku soconno.
Waxaa Cira inaanu waru hayn baan u malaynayaa iyo inuu isagu u beeray labada garamayna anagu dowladda waxaanu sheegaynaa.
Waa hagaag, waxaad sheegtaan iyo waxaysan dowladdu ogeyn iyo haddii ay og tahay iyo haddii kaleba, mid baa hubaal ah oo maamulkii Somaliland ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka warhayaa dee dagaaladii ugu dambeeyey ee dagaalkii Boodhweyne, ama maxaa lagu magac darnaa, dagaalkii Boodhweyne ama orodkii la isjabsaday, boodhkii kasoo baxay dagaalkii Boodhweyne ayuun baynu dhihi karnaa. Markii nimankii Samaroon ordayeen, jamaahiirta Ciisena ay eryanaysay, dagaalkaas kii lagu kala calaf qaaday ayuu ahaa oo Samaroonna dhulkooda markaa dib loogu soo celiyey oo weliba loo caddeeyey inaysan deegaamadii beeshii Ciise dib u sheeganin ama ay kaba tanaasulaan qorshaha uu usoo dhiibay Abukhaliifa. Balse tii ilaa iyo hadda way aaminsan yihin oo waxay taagayinba dowladda Somaliland ayaa garab siisay beeshii Ciise. Waa dowladdii Somaliland xeer Ciise kula dagaalamaysay inaan lagu qaban Saylac dhulka beeshii Ciise weyne, beeshii Samaroonna ay Boorama markaa guryaha jijibinayeen si xeer Ciise loo joojiyo. Waa maamulkii Somaliland ee markaa garab taagnaa beeshii Samaroon oo weliba ay ilaa siyaasiyiintu ku dhawaaqayeen in Samaroon la garab istaago maadaama iyagu Somaliland dhaba yihiin. Iyagiibaa marka hawshii markii u socon weysay oo jamaahiirtii Ciise ay jabsatay oo dee lagu kala calaf qaaday oo la kala adkaaday oo waxbaa baallahayga yaacay la iska yeersiiyey, beeshii Samaroon weli waxay aaminsan yihiin Somaliland baa inaga helinaysa. Balse laydinkama helina, jabkii idin soo gaadhay ayaad hadda tartiib tartiib usoo noolaanaysaan oo waxaad ogaanaysaan dhul aydaan lahayn inaydaan markaa xoogba ku qaadan karin. Dowladda Somalilandna wixii aad ka rabteen in ay idinla markaa dagaal gasho oo beeshii Ciise la wada weeraro, iyadoo Samaroon iyo Somaliland iyo 100 ciidan markaa lagu socdo, de way cuntami weysay oo taasi mid suuragelaysa baa. Hadday soo gashana de ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Kililka Shanaad baa dagaal markaa laga soo gelaya. Somaliland danteeda way taqaanaa, labadii qabiil way isku daysay. Haddii labadii qabiil markaa laysku daayay, beeshii Samaroon hadda waxay taagan tahay ogayay ba'ayay Ciise maxaana loogu daayey? Somaliland baa naga helisay oo dhulkeennii bixisay. Amuurtaa idinku ka warrama. Marka waa Somaliland hadda odayaasha beesha Ciise ee uu ka mid yahay Maxamed Cawaale Daahir markaa maanta ugu dambeysa la xidhay oo si tartiiba markaa la rabo ama beenbeen ah in odayaasha xitaa lagu soo qabqabto, iyadoo Samaroon markaa laguba helinayo ama dhinacooda lagu garab istaagay sidaan aaminsanay inay tahay, oo aynu ogeyn Buurmadow inuu yimid iyo siyaasiyiinta reer Somaliland hadaladii kasoo baxayey. Samaroon nimankii jamaahiirtii Ciise, qalasyadii Ciise Waraabe gang markay isqabteen oo dhagta la jiray oo la is eryaday oo board kaliya markaa loo jeeday, ilaa iyo hadda waa kuwa samrila oo waxay taagan yihiin Somaliland baa naga helaysay. Balse taas suuragal maahan. Haddii Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro uu cid markaa u helinayo, dabcan Samaroon ayaa loo helinayay oo markaa la garab taagnaa. Ciise waxay ahayd nimanka ayagu dagaalamaya deegaankooda iyo dhulkooda markaa difaacanaya oo dadka soo duulay oo dhulboobka ahna iska celinayay. Waa hagaag, odayaasha haddaba beesha Samaroon iyo qaylada kasoo yeedhay iyo dabcan iyagoo u arka in cunaqabatintii markaa xalay lagu soo rogay ay dhibaato weyn u keeni doonto oo hadda ay taagay dowladdii Somaliland baaba naga soo horjeeda, maxaanu Ciise iska celinaa oo la isu kaaya daayaa, Somaliland baaba dhinaca nagu dheganay. Halkaasaynu kaga tegaynaa, calafkooda ayay cuni doonaan. Welina waxay aaminsan yihiin oo ay fikradoodu tahay in deegaankii beeshii Ciise ay sii sheegtaan. Balse inay sheegtaan iyo in ay awood u yeeshaan, horta awood ma imanayso oo duulaan kale intay soo qaadaan dee ma suurgalayso, oo tii waagii dhaweyd ku dhacday ayaynu ogey, ilaa iyo Boorama markaa laisla yimid oo dee guryihii markaa lagu dhuuntay, orodkii laisla galay, dee dumarkii lagu hoos dhuuntay iyo guryihii iyo caruurtii, dee xaaladdu aynu ogeyn meesha ay gaadhay. Sida raacraaci mayno, waa waxbaynu ula hadhaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aashan marka weydiino ama Gubaan State ama maamulkii Gubaan State ama deegaankii beeshii Ciise Weyne, bal iyaguna markaa fariinta ka timid inaynu isla aragno oo jamaahiirta beesha Ciise Weyne qalasyadii in aynu wax ka weydiino.
Hawsha meesha ka taagan. Dabcan qalasadan aynu soo qaadanayno waa nimanka iyagu soo dagaalamay, waa jamaahiirta had iyo habeenba markaa u taagan ilaalinta deegaanka beeshii Ciise, bad ilaa iyo berri, meel kastaba, oo aan ogolaynba duqsi xitaa ka yimid xaggaas inuu meeshaan cagta soo dhigo. Bal meeshaan ila firi iyo jamaahiirtii beesha Ciise hadalka ay inoogu jawaabeen.
Xagee joognaa maanta? Waxa weeyaan Lagcawaala leedaha halkan. Lagcawaale. Lagcawaala leedaha. Waxaa joogto waa ciidamadii Ciisaha, kacaanka Ciisaha joogo, ciidamadii Guban State yaa jooga halkan.
Meeshu waa Laag Cawaale, waa ciidamada jamaahiirta beeshii Ciise Weyne, ciidamadii kacaanka ee deegaanka ama maamulka Gubaan State oo ayagu markaa taagan deegaankayagii annaka ayaa joogna. Dee qof aan u ogolnahay oo shisheeye ah oo imanaya ama inuu dhulkayga markaa sheegta aanu ka ogolaanayno ma jirto. Dabcan waa fariin ku socota hadalladii kasoo baxayey beeshii Samaroon, ciidamadooda markaa iyagoo meelaha jooga fiidiyada soo duubaya oo deegaamadii beeshii Ciise Weyne raba weli inay markaa sheegtaan. Videogeena waxaynu kusoo bilaabana xitaa odayaal caawatii ugu dambeysaba taagan Somaliland baa markaa naga helisay oo deegaamadeedii beesha Ciise siisay, balse beesha Ciise deegaamadooda waxaa ilaashanaya oo u dagaalamaya, u dhimanaya, de waa nimanka jamaahiirtaas beeshii Ciise oo u dagaalamaya, dhiiggana markaa dhulkooda u huraya.
Ayakaa ka taliyey, iyakaa ka taliya, cidna u daba fadhiisan maayaan ilaa iyo yoomal qiyaamaha. Cidda halkaa ka bootaysay aanan Ciise ahayna la aqbali maayo, mana jiri doonto. Waa cid mustaqbalkeega iyo aayaheega iyo nolosheeda ku ciyaar. Samaroonka bootaynayaan sheegayaa, Boora ma fadhiyo de, Boora ma halkan ma ahayna, badda Ciise ayaa iskale.
Waa hagaag, fariintan waxaa ku socotaa dabcan waa fideoyadii ilaa xalay marka aynu soo daynaynay iyo odayaasha beesha Samaroon oo weli iyagu markaa aan qancin ama aan samrin oo sheeganaya dhulkii beeshii Ciise Weyne. Jawaabta marka hadda waxay tahay cid aan Ciise ahayni dhulkan ma sheegan karto. Gubaan State Ciise ayaa iskale, cidna ma iman karto. Waa ilaa iyo dhulkii xeebta ayay markaa hadda joogaan. Marka taaka uu Ciise leeyahay, beeshii Ciise Weyne taaka ay leedahay, Samaroonay ka samra walaalayaalo, gurigiina ku ekaada, hana ku riyoonina dhul beeshii Ciise Weyne ay leeyihiin inaad qabsan kartaan. Waa fariin adag, waa fariin ku socota beeshii Samaroon iyo nimankii ayagu markaa sheeganayay deegaanka beeshii Ciise Weyne.
Biyaha iyo kalluunka iyo baddaabuu iska ilaalistaa iyo khayraadkiisa. Nimanka Ciisaha halkan, libaaxda Ciisaha indhaha cascasle yaa halkan Ilaahay kahor ka taliya. Lagama booteeyo waxaan Ciise ahayna, kama booteeyo wiilaan Ciise ahayna. Maaragtaane iskama yimaado ilaa ayuu waraqad iyo maaragtaane basaboor iyo waxbuu yaanu soo samayna, laakiin iskama beledka ma soo galo.
Waa hagaag, halkaasna waxa aynu kaga tegaynaa waa jamaahiirtii beeshii Ciise Weyne oo fariin markaa usoo diray nimanka Samaroon ee aan weli markaa samrin ee ku riyoonaya ama ku hamiyeeya ama sheeganaya weli markaa deegaanka ama dhulkii beeshii Ciise Weyne, oo ay aaminsan yihiinba xitaa odayaashoodii, sida aynu hadaaya caawa maqlaynay, in Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro uu wakhtigan xaadirkaa beeshii Ciise dhulka isagu siinayaba, markaa Samaroonna ay leedahay. Balse taasi waxba kama jiraan. Dhulku waa dhulkii beeshii Ciise, waa dhulkii deegaanka awalba Abukhaliifa iyo kooxda uu wata ay kusoo qaadayeen ee dee dhegta la tishay oo dib loo celiyey ilaa iyo deegaankoodiina markaa lagu celiyey. Balse inay samraan oo aaminaan oo deegaankoodana ay ku aaminaan ayay bay sheekadu ku dhammaanaysaa. Nimanka Ciise aynu u jeednay dhaag gudoon timaha raamaalan deegaankooda inta la aado dee wax la haweysan kara nimayo maaha. Samaroon ay runtaa idin sheeg walaalayaalow, waa idinka naxayaa in walaaltinimo aad kula heshiisaan oo qorshe kale aad la timaadaan moogiye, dee xoog xoog iyo dhulka annagaa iska taasi mid suuragelaysa maahan shaksiyan marka aan anu meeshaa ka arko. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan sugumaan doona video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.